Habeen wanaagsan, halkan oo Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Laamaha ammaanka Beledweyne oo baadigoobaya wiil caawa walaalkiis ku gowracay gudaha magaaladaasi. Meydka laba ruux oo muddo la weysanaa oo galabta laga helay dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya shil khasaare nafeed geystay oo ka dhacay degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo mudeeyey wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Dibaddana waxaa ugu dooroon khasaare ka dhashay weerar qarax oo lagu qaaday saldhig militariga Ciraaq ay ku leeyihiin dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aadan tahay 20-ka Abriil 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiis waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa caawa baadi goobaya wiil walaalkiis ku gowracay gudaha magaaladaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warka inoo soo diray.
Dhacdan ayaa mid aad u xanuun badan kadib markii wiil lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Saxanjadiid uu dil u geystay walaalkii Sharmaake Muuse Saxanjadiid. Sababaha dilka keenay labada wiil ee walaalaha ah ayaa si rasmi ah ilaa iminka aan loo shaacinin, balse waxaa la ii sheegay in mid ka mid ah wiilasha dhowaan xabsi laga soo daayay. Dagaal gacanka hadal ee dhex maray labada wiilna uu sababay in Cabdisalaan uu markaasi dil u geysto walaalkii Sharmaake uu ka awoodroonaaday. Ehelada ayaa ii sheegay inay haatan wadaan dadaal ku aadan sidii Cabdisalaan gacanta loogu soo dhigi lahaa, kaa oo ka cararay goobta dilka uu ka geystay. Labada wiil ee dilka uu dhex maray ayaa waxay dhowaan geeriyooday aabbahood, welina uusan ka dhicin hooyadood asaagay u qaaday aabbahood. Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo ay jirto dhacdo aada ugu xanuun badan tani ee ahayd markii aabe afar wiil uu dhalay uu ku gowracay deegaano aan sidaa ugu fogeyn magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Meydadka laba ruux oo muddo la weysanaa ayaa galabta laga helay dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Meydka nin iyo haweeney hore u kala tegay ayaa laga dhex helay gaari nuucan xabaduhu karin ee bullet proofka, kaas oo la tilmaamay inay ku dhex geeriyoodeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Godka Jilcow, waxaana la sheegay in dadka deegaanka ay ku wargeliyeen laamaha amnigu in ur fara badan ay ka dareemayaan guri ka mid ah guryaha ku yaala agagaarka Godka Jilcow. Ciidamada dambi baarista CID da oo halkaasi taga ayaa la tilmaamay in baaritaana ay ku bilaabeen guriga, islamarkaana gaariga nuuca xabadaha aan karin ee bullet proofka laga dhex helay meydka haweeney iyo nin ay hore u kala tageen. Meydka ayaa loo qaaday CID da si baaritaano loogu sameeyo sababta ka dambeysay geerida haweeneyda iyo ninkii hore ay u kala tageen. Labada dhinac ee qoyska haweeneyda iyo ninka hore u kala tegay ayaa warbaahinta kula hadla halkaasi, iyaga oo sheegay in tan iyo Khamiistii ay weysnaayeen, islamarkaana ay baadigoobayeen, ugu dambeyntiina maanta ay heleen. Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in baaritaana dheeraada lagu sameeyo sababta ka dambeysay geerida haweeneyda iyo ninka hore u kala tegay oo ay sheegeen inaysan hadda isqabin.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud. Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oo 3 maalmood raadinay allay soo sheegan kortaagana. Kadib galabtii Khamiisaad 8 saac waa ka dambe gabadhi teleefanada waa dameen. Hadda laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan. Wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay magarad. 2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle, 22 jir. Maya, waxay hal wiil asigaas u dhashay intuu qabi jira waana ka dhintay. Waxaan weysnaa 8 saac oo Khamiisaad ilaa hadda. Sabti maayno meeqa saac waa meeqa? Afar 8 saac waa dhantaa maleha.
Wiilka magaciisa Abuukar Yuusuf Ibraahim aa lalahaa, anuu iga weyn yarka ila lashtay waa. Dhacdada haddaana lasoo sheegay, meeshaana imaanay booliiska CID iyo baaristiiana socoto. Wixii baaris kadibna waa arki doonaa. Dowladdan cadaalada laga rabaa inay arrintan ay baarto. Khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey, ma xirnaa lalahay ninkan. Saakiya meeshan oo gurigu ka shaqeeya laga shakiyey, meel baarkin gaari uu yaalo, meeshii oo inuu ku jira lasoo sheegay. Marka meeshiiaan hadda imaanay, meeshaana ku guda jirnaa, asoo meesha ku jiro meydka asiga qof kale xaaskiisa ayaa jirtaa, saa hore u qow way kala tageen, inay isku soo noqdeenna macquul.
Yuusuf Ibraahim Cusmaan la yidhaah. Meeshan waxaa ka dhacay mid oo argagax lagnaxaya ka dhacay. Marka qadarta Ilaahay lama celi karo, hadda waa Ilaahay sawr iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Wiilka aabihiisa aniga 3 maalmood oo naga maqnaay.
Dhacdooyin argagax ku abuura dadka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha dalka, waxayna tani ay qayb ka tahay dhacdooyinka ay la anfariireen dadka Soomaaliyeed ee ka dhacaya guud ahaan dalka, iyadoona sidan oo kale dhacda argagax leh xalay ay kaga dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii hooye ay gowracday laba caruur oo ay dhashay, kadib markii sida la tilmaamay ay maseertay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo maanta ka dhacay suuqa Beyrta ee degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Shilkan ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah gawaarida xamuulka uu fariin goostay, islamarkaana uu ku dhacay mootobajaaj iyo gaari nuuca raaxada oo loo yaqaano saarif. Shirka ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Said Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkaasi isagoo warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Waaberi, waaxda Maajo, laanta shanaad ayaa saaka duhurkii 6 saac markay ahayd waxaa ka dhacay shil gaari. Gaarigan weynkaa u jeediin ayaa wuxuu jiray gaari saarif ah iyo mooto bajaaj. Waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacabaa ku geeriyooday. Gaarigii saarifka taliyo boolisaa lahaa iyo istaafkiisa waa ku dhaawacmeen. Marka shilkaasaa saaka meesha ka dhacay, ilaahna oo noo yasiray. Gurmudaa isla markiiba u fidinay taraafikada iyo maamulka gobolka iyo isla markii waxaa waaye gaadiid noo soo diray. Alxamdulilah, isla markii dadka shacabkii gurmuday heleen. Khasaarahaas halkaas qofaa meesha ku dhintay iyo labadaas qof oo dhaawac fudud ku soo gaaray. Intaasaa meesha ka dhacday. Dhimashada hal qof waaye oo mootada saarnaa, dhaawacna waxaa waaye laba qof waaye oo gaarigii saarifkii saarnaa. Dhaawac fudud waaye.
Hooyadii labadeeda cunug ee bajaajka saarnaa la sheegay inay waxyeelo gaartay.
Wallaahi warkaas waa haynaa, meeshaan aan ka baarnay wax ku jira ma laha, laakiin warkaas ma xaqiijin karno.
In la qaaday hortiina suuragal ma tahay?
Waa suurtagal, laakiin anagaa ugu soo horreyn horteen wax la qaaday ma laha. Dadka ugu horreey gurmud ku imaanay ahayn. Shil gaari waaye dee, gaarigaana waxaa waaye steerinka goostaa umeena kolley. Taas faahfaahinteeda waxaa noogu fiican taraafikada.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay shilalka ay geysanayaan gawaarida xamuulka ah, iyadoo shilalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa mudeeyey wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada madaxtinimada Somaliland ay dhici doonto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2024. Doorashadaas ayuu waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan saddexda xisbi qaran ee ka dhisan deegaanada Somaliland, kuwaasoo kala ahaa UCID, Wadani iyo weliba Kulmiye. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in saddexda xisbi ee ka diiwaangashan deegaanada Somaliland iyo weliba 10 urur ee dhowaan la diiwaangeliyey ay doorashadaasi ka qaybgeli doonaan.
Maanta oo ah maalin Sabtiya, 20-kii bishii afraad 2024, xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaada taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023. Markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023. Markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023. Markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023. Markuu arkay Qodobka 83aad ee dastuurka fiqradiisa koowaad, markuu arkay qodobka 91aad ee xeer number 91 fiqradiisa koowaad, markuu tixgeliyey wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30kii bishii sideedaad 2023, muxuu ahaa, lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, ujeedadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ay keliya ku tartamaan murashaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. In doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii afraad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku, siduu xeerku xeer 91 2023 dhigayo, aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay warqadii cayimaada taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka, si uu madaxweynuhu uga guto waajibaadkiisa qaran. Waxaanu kaloo faraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah daneeyaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqayn doonaan mishanka si aynu doorashadaasi aynoogu qabsoonto haddii Ilahay ka dhigo.
Dhowr jeer ayaa sidaanoo kale loo cayimay doorashada madaxtooyada ee deegaanada Somaliland, balse ma aysan ku dhicin wakhtigii loogu talagalay. Ha yeeshee muran badan ayaa arrintaasi markii dambe ka dhashay, kuwa uu isku fahmi waayeen xisbiyada kale ah UCID, Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo talada Somaliland iminka haya. Waxaa laga dhowr sugayaa sida ay ku qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada deegaanada Somaliland oo la iclaamiyey in 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ka dhici doona deegaanada maamulkaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay saldhig militari oo ku yaala wadanka Ciraaq. Saldhiggan la weeraray ayaa waxaa degan maleeshiyaad ay taageertay Iiraan, waxaana koonfurta uu ka xigaa magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Waxaa la arkaya muuqaalada uuro weyn oo ka baxaysa saldhigga, waxaana maleeshiyaadkan afhayeen u hadlay uu weerarkan ku eedeeyey dowladda Mareykanka. Balse war qoraal oo kasoo baxay taliska bariga dhexe ee militariga Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi aanay wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana ay been abuur tahay eedda kasoo yartay maleeshiyadan hubaysan. Guud ahaan warka habeenna waa naga intaa.